Dhulbahantana waxaan leeyahay, kaalaya, ixtiraafkii baa soo socda, ha ka hadhina, kaalaya. Yacni shucuurtii maanta ma qadayn, qasam bilaahi kowd maanta halkaasaan taagnaa. Halkan maanta farxaddayda lama soo koobi karo, maadaama dalkaygii hooyo, gaar ahaan baryaygii maanta lay soo nabadeeyey. Yacni shucuurtii maanta ma qadayn, qasam bilaahi kowd maanta halkaasaan taagnaa.
Madaxweyne kugu maallay, noolow, cimrigaa ha raago, na maamul ilaa weligaa nin muraadla baa ku mucaarada, nacabku ha iska ciyaale, caynkaa u roogija.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay Khayriyada. Waxaan kula kulmay baabka Burco. Baabka ba soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horyaal TV waan isgaaran horta iyadoo ahay TVyadu way iga duwan tahay, waayo waxaan jecelahay cawaaladeeda. Kolley muga xodhee nafar Burco ka soo lugeeyo oo Khayriyadda lagu arkay. Markaa saaxiib yaal, waan ku salaamayaa maamulka iyo howlwadeennada TV-ga dhammaantoodna waan salaamayaa. Waxaan joognaa Khayriyada, intaasoo makhluuq oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ama intaasoo qof oo rag iyo dumarba leh, madax, fanaaniin, aduu dad kaloo media isticmaalaaba iskugu yimaadeen. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnaa iyaguna amniga sugaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaaninta meesha ku suganna waan salaamaya.
Way baabka, dee tiktokarada aadka ugu caansan baatay Somaliland, bal maxaad kaga qayb qaadatay nabadda adugu?
Nabadda waxaa kaga qayb qaatay inaan dadweynaha adduunka ku nool aan la wadaago. Marka waxa weeyaan nabadda inta ugu muhiimsan waxaa salka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo aan leeyahay madaxweyne kugu maallay, noolow, cimrigaa ha raago, na maamul ilaa weligaa nin muraadla baa ku mucaarada.
Waxaad ka mid tahay dadka aadka u qadiyadda Somaliland u taageera ee sida weyn baraha bulshada uga qayb qaata. Ee dadka Somaliland ka soo horjeeda maxaa u diraysaa?
Waxaan leeyahay weligood ha ciyaan, nacabku ha iska ciyaale, caynkaa u roogija.
Aad baa mahadsantahay.
Warsangeli, sudaankii guud ee Somaliland iyo maxaan kugu dhahdaye ugaaskii guud ee isaguna maqnaa, labadaasoo meel isugu yimid, wax ka weyn maad garanaysaa? Nabadda aad baan u habalyaynaya iyo madaxweynaha iyo ciidankayga. Thank you. Kuwa hadhay oo kaalaya ku diirsada nabadda baan leeyahay. Madaxweynahana waan uga mahad celinayaa 10 sano, 10 bilood oo 10 sano wax ka waxqabad wanaagsan. Nabaduna cid walba waa u dan, kuwaa waa u dan, innaga waa inoo dano, kuwa walba waa u dan. Marka waan soo dhaweynay. Maanta dareenkaygana lama cabiri karaba. Maasha Allah, tabaarak Allah. Anoo calankaygii iyo nabadaydii, madaxweynahaygii, wixii intaa markaan isla helo, maasha Allah, tabaarak Allah, waa waxa keliya halka ay keeneen ku faraxsanay. Ee maxaan kugu dhahday madaxweynuhu taariikhdu muxuu ahaa, suldaankii Warsangeli, suldaankii guud ee Somaliland iyo maxaan kugu dhahdaye ugaaskii guud ee isaguna maqnaa, labadaasoo meel isugu yimid, wax ka weyn maad garanaysaa? Gacmaha la isqabsaday daraf ilaa daraf. Marka waxaa la Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo. Maxaan kugu dhahay, halkaa waxaynu ku soo gaadhnay nabad iyo naalo. Aad baan hooyo u hambalyaynaya nabadda. Haa, nabadda aad baan u hambalyaynaya iyo madaxweynaha iyo ciidankayga. Thank you.